Khayr. Halkani waa degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Boqolaal ka mid a shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa ku tukaday salaadii ciidda garoonka dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh. Mas-uuliyiin ugu horeeya guddoomiyaha degmada Widhwidh, xogayaha degmada iyo qeybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa halkaas kula tukaday bulshaweynta ku nool degmada Widhwidh salaadii ciidda.
Ciiddii fitriga oo aanu maanta halkan si nabadgelyo leh oo aad iyo aad u qurux badan aanu ugu iidayno degmada Widhwidh. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in bishan bisheeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadgelyada ay haysato Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay ku waariyo baan rajaynayaa. Dhammaan madaxweynaha, xukuumadda dhammaanteed iyo shacabka Somalilandba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhair. Ilaahay acmaasha aynu soo soonnay bisha Ramadaan haynaga aqbalo. Maanta waxaanu joognaa degmada Widhwidh. Waxaa loogu ciiday si aad iyo aad u ballaadhan baa loogu ciiday. Ummadda Islaamka meel kastay joogtana waxaan rajaynaynaa inay caafimaad qab ku ciidaan. Raxmaadkiina waa bilow oo haddeer ugu bilaabmay. Meel kasta iyo ummadda Islaamka joogta waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda reer Widhwidh meel kastay joogaanba, miyi magaala, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan in alaalayntii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Waxaanu joognaa degmada Widhwidh, taasoo ciidda si aad meeqaam sarreeya loogu ciiday. Marka waxaan leeyahay ummadda Islaamka dhammaantood meel kastay joogaanba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo saaxiibadayda iyo faamiligayga, cid kasta oo ay garanaysa magacayga iyo muuqaygana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ummadda reer Somaliland meel kasta ay dunida dacladada ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa waryahayaga caanka Cabdimaalig Gadari oo TV-ga qaranka aad noogu shaqeeya.
Barakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan si gaara ciidda ugu tahniyadeynayaa saaxiibka qaali Haashim Axmed Cabaas. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cabdimaalik Gadari, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.